Hawiye waxaa ka dhow Daaroodka aynu islaynayno, kuwaasaynu isku oodnahay, inaga daaya baan leenahay. Wardaadku intaanu ku soo gelin baa la iska muusahay. Kuwa aynu islaynayno, aynu isku oodanahay ee Daarood baa kuwa Hawiye ka dhow. Aynu isdilayno ee aynu maanta xabaddu inaga dhaxayso ayaa inooga dhow ka Hawiyeed irirtay haystaan.
Iminkiyo waxaa la bililaqaysanayaa Isaaqa ku nool magaalada Muqdisho. Farabaas baa lagu hayaa. Waxaa la sheegayaa weliba xildhibaanada qaar in la cuni doono. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koodaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso, waxaa inugu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koodaad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya alihi meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno xasuuqa Hawiye oo ka bilaabmi doona magaalada Hargeysa. Siduu magaalada Muqdisho xasuuqa Isaaq uga socdo ayuu magaalada Hargeysana uga soconaya xasuuqa Hawiye. Hadday ciyaartu malab tahay, waxba Soomaaliyaay yaa ha cabaadina. Isaaqa halkaa jooga intaad xasuuqdadood idinku aad dishaan, waxaad tidhaahdaan qolkiisa isagoo meydaa laga helay. Wardileelka ka soconaya magaalada Muqdisho ee weliba lagu hayo Isaaq, dadka Somalilanderka ee Somaliland u dhashay ee lagu dilayo magaalada Muqdisho, dileelka waxaa ka dambaysa dowladda. Dowladdu hadday caddayn buuxdo keeni weydo, dadkan dadkii dilay hadday keeni weydo, dowladdu iyadaa mas-uul ka ah in halkaa dadkii shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhashay ee ku dhex noolaa in magaalada Muqdisho inta lagu dilo la yidhahdo meydkooda waxaa laga helay guryahoogii. Waa ceeb tacaal, waana sumcad daro. Dadkii idinku dhex noolaabaad ayaad guryihii intaad ku dhex dishaan ood odhanaysaan wuu dhintay, cid dishay lama hayo. War waa been. Dowladda Soomaaliya adeer wejigeeda dhabtahabaa soo baxay. Dad walaalaabay nahay, inagu waxba isku hayn mayno. Haddii aynu kala tagnay, dadka idinku dhex nool si sharaf la waa inay idinku noolaadaan. Magaalada Hargeysa intee Hawiyaa baa joogta? Intee ganacsi kule oo Hawiyaa? Soo boqolaa. Weli lama arag Hargeysa nin Hawiyaayoo lagu dhex dilay. Waa nasabnimada annagu aanu idin dheernahay. Hawiyow, waxaad tidhahdaan isku irir samaalaan nahay ood been riyaa iyo maawaalad aad keentaan. Iminka ma waxaad bilowdeen inaad dadkii idinku noolaa ee ka soo jeeday Isaaq ee Somaliland u dhashay inaad magaalooyinkii inaad ku dhex dishaan? Waa sumcad daro. Caddayn waa in loo keenaa. Dilkuu dambeeyey shalay buu ahaa. Marxuumkii dhintay ee xildhibaanka hore ahaa meydkiisa waxaa laga helay qolkiisa, halka Cabdinaasir Muuse Dahable meydkiisana isagana laga helay qolkiisa. Weliba si arxandaraa loo dilay labada marxuumba. Labada marxuumba waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya caddayn buuxda inay ka keento. Haddaanay caddayn ka keenin Soomaaliya, yaa magaalada Hargeysana waxaa ka dhici doonta yaa taasoo kale. Inkastoo Somaliland iyadoo xagga nasabnimada ay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka nasabsan yihiin, ruuxaan wax geysan magaalada Hargeysa lagu dili maayo, oo Hawiya ruuxaan geysan dembiga yaa la dili maayo. Soomaaliya waa inay caddayn buuxda keentaa dilalkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee weliba xasuuq iyo dabargoyn lagu hayo Isaaq. Yaa la xasuuqi maayo Isaaqe, yaa waa in ay dowladda Soomaaliya keentaa caddaymo buuxda. Marka hore la idhahda Soomaaliya cadaalad kama jirto, Xasan Guduud, Xasan Tuug waa inuu caddayn buuxa keenaa. Madaxweynaha Soomaaliya isku sheega ee Xasan Sheekh, yaa dilalkan ka dhacaya waaguu Farmaajo uu haystay, yaa dilalka iminka ka dhacaya Muqdisho waaguu Farmaajo haystay kamay dhici jirin. Iminkiyo waxaa la bililaqaysanayaa Isaaqa ku nool magaalada Muqdisho. Farabaas baa lagu hayaa. Waxaa la sheegayaa weliba xildhibaanada qaar in la cuni doono. War waxaan leeyahay dadka Xamar jooga ee u dhashay Somaliland waa inay deg deg iskaga yimaadaan dadkooga iyo dadkooga yaanay lacag ka dooran. Lacagta yaray Xamar ka qaadanayaan waxaa u dheer inay naftooda ku waayaan. Waxaan anigu kula talinaya xildhibaanada hadda jooga magaalada Muqdisho ee lacagaha u doortay, ya ee dadkoogii iyo dalkoogiiba lacag ka doortay, ya inay dalkooga ku soo noqdaan. Lama huraa waa caws jiilaan. Somaliland baa idin huran, Somaliland baad wax ku tihiin, Somaliland baad nabadgelyo ku aad ku haysataane, iskaga kaalay Xamar. Xamar waxba ma dhex yaalaan. Xamar dhimashuunbaa taalla. Waxa ayaan daraa xildhibaanadii Ka soo jeeday Isaaq ee ku noolaa magaalada Muqdisho in ay ka hadli waayaan dilalka foosha xunle ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee weliba lagu hayo Isaaq. Waa in ay ka hadlaan xildhibaanadu. Dhiigga miyaa shiliish baa laydinka nuugay? Maxaad uga adula hadli laadihiin dadkan lagu dilayo magaalada Muqdisho ee dadkii niya? Miyaad u hadli kari weydeen? Miyaad dowladda ku cadaadin kari weydeen? Waan caddaymo dilal labadan dil ee ka dhacay ee foosha xun leh ee weliba si labada dilba isku si bay wada dhaceen. Labada marxuumba waxaa laga helay meydkooga guryahooga, nin mid kasta waxaa laga helay qolkiisa. Dowladda Soomaaliya weli wax caddayna oo ay ka soo saartay labadaa dil ee marxuum ee dhintay ee Somaliland ka soo jeeday ee Somalilandarka ahaa weli lama hayo. War xildhibaanada kale yaanay naga dhimane, war kaalaya. Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanayaa, yaa dadkii Xamar u yaacay, dadkii Xamar tegey, dadkii lacagaha u doontay, dadyowgii Xamar si kale u aaday, in ay dowladda Somaliland ee cafis u fidiso. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cafis ummaddan u fidiyo. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee Somaliland u dhashay waxay u baahan yihiin badbaado, in la badbaadiyo, waayo xasuuq baa ku socda, waa la bililiqaysanayaa. Wejigii dhabta ee Soomaaliya ayaa iminka soo ifbaxay, wejiga dhabta ee Soomaaliya ee qarsoonaa. Yaa Somaliland marka horeba Soomaaliya naf inoomay hayne, dadkii ku dhex noolaa ee nabadgelyada u tegay Xamar ee ka shaqaysanayay, sida ay Somaliland maanta dad Hawiye ay ugu dhex nool yihiin magaalada Hargeysa ay uga shaqaystaan ee nabadda ay iskaga haystaan, Xamar dadkeenni nabad kuma haystaan. Dadkeenni waa taa la bililiqaysanayo. Dadkeeni habeenkaa madow inta loo galo waa taa la dilayo, subaxnimada la odhanayo meydkiisaa guriga laga helo, cid dishayba lama garanayo. Taasay bilaabeen. Malaa waxaa soo dhow kala go-ii Soomaaliya iyo Somaliland. Waa marka aynu si toosa xamaamta u kala qaadan lahayn, annagana aanu noqon lahayn dal jira oo gooniya. Xasuuqan imka annaga aad nagu haysaan waxba naga yeeli maayo. Dowladnimadayada iyo jiritaankayaga, dilalka aad ku haysaan dadkayaga waxba na yeeli maayo annaga. Sida gunta aad u dhaqmaysaan annagu u dhaqmi mayno. Labada marxuun ee meydkooga ee dhintay diyaaradda noo soo saara. Mee waxaad lahaydeen waxaan isku nahay Irir Samaale oo dabada loo meermeerinayey oo odayaal iyo xumo koofiyadii intay Xamar ka soo duuleen magaalada Hargeysa imanayo lahaa Irir Samaaloonnay. War Irir Samaale halkuu maray? Irir Samaale halkuu maray? Hadduu Irir Samaale shaqaynayo, labada ruux meydkooga diyaaradda noo soo saara. Irir Samaale hadduu shaqaynayo ad leedihiin Irir Samaalaan isku nahay, huuhaabaan isku nahay, halkana naga xasuuqaysaan oo meydkayga aad weliba diidantihiin inaad diyaaradda noo soo saartaan. Waa labada marxuun ee dhintay, yaa labadooda meydba isku kaayo soo raaciya, diyaaradda noo soo saara, annagaa aasanayne. Wejigiinii dhabtahay iminkaad soo baxdayne. Marka horeba isku dad maynaan hayne, waynu kala duuneydoo diinta Islaamku bayna midaysee, dhaqan iyo isku af toona ma nihine. Noo soo saara meydka. Hawiyow, ceebba ceeb baa saa idii dul hoganaysa. Marka uu Xamar markuu ka talinaya Daarood, war waa la ogaa dilalka maanta ka dhacaya Xamar. Markuu Daarood haystay Farmaajo yaa kamay dhici jirin dee, laakiinse haddeer meesha markuu Hawiya yimid waxaanoo dilay ay u dhacayaan. Weliba Soomaaliya oo cuqubada haysata iyo karaahida haysataa waxa weeyaan waa cadaalad darrada. Macallinkii lagu dilay baa cadaalad heli waayey, gabadhii lagu gubay ee xaamilada ahayd baa cadaalad heli weyday, gabadhii kale ee ka shaqayn jirtay ee sirdoonka ahaydna taasina cadaalad waa heli weyday. Dadyow badan baa jira oo cadaalad heli waayey. Ma annagaa cadaalad sugi mayna? Annagu cadaalad Xamar taaloon annagu ka sugaynaa. Xasan Guduudow, Xasan Saaufoorena Guduudow ka sugi mayna annagu, kaa sugi mayna Xasan Guduudow. Yaa cadaalade? Cadaalad xagga Rabbi bay taalaay. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho Ilaahay baa u maqan, Ilaahay mooyaane bini-aadan kale uma maqna. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal yah Ugaas Koosaaru ku leeyahay: war Hawiyahaada arkaysaan, Hawiyahaada arkaysaan xilka haysta.
Waxaa noo dhaama Daaroodka ayn marna aynu isdilayno, marna aynu isnoolaynayno, aynu isku oodannahay ayaa inoo dhaama. Bal muuqaalkaas in yar bilaa caleygi la daawada.
Hawiye waxaa ka dhow Daaroodka aynu islaynayno, kuwaasaynu isku oodnahay, inaga daaya baan leeyahay. Wardaadku intaanu ku soo gelin baa la iska moosahay. Kuwa aynu islaynayno, aynu isku oodannahay ee Daarood baa kuwa Hawiye ka dhow. Aynu isdilayno ee aynu maanta xabaddu inaga dhaxayso ayaa inooga dhow ka Hawiyeed irirtay haystaan.
Idinka arkaya markuu Daarood xilka haystay, dilalka haddeer imika ka dhacaya magaalada Muqdisho dee kamay dhici jirin. Hawiyo, ma sidaasaynu isku Irir Samaalaynu nahay? Yaa intaad nagu tirahdeen Irir Samaalaanu nahay ayaad magaaladii Muqdishona aad nagu xasuuqaysaan habeen iyo maalin. Yaa Daaroodka aan maalin walba isdilayno, aanu colaadu ay naga dhaxayso ayaaba idin dhaamaba. Dadkaas waddada aanu islayno, waddada haddana aynu wada noolaan karno, waddada aanu isku oodnahay. Dee Muqdisho yaa Daarood dabadeedba dab may shidantay. Muqdisho iyo Soomaaliyaba waxay u darsatay Daarood marka run la isku sheegay xaqiiqatan. Ya war Daarood markuu xilka Soomaaliya hayay, uu Farmaajo madaxweyne ka ahaa, dee sidan dilalku dee may dhici jir. Dilalkan argagaxale oo maanta lagu hayo Isaaqa lagu dabargoonayo magaalada Muqdisho dee kamay dhici jir. Hawiyow, ceeb baa idin dul hoganaysaa. Yaa ceebtiinnii baa soo baxday. Yaa warda meesha Xamar Daarood cid aan hayn wadi kari mayso. Hawiyow, ama ceebtaasaad ayaad dul hogan doontaan, ama waxaad keeni doontaan dadkan dadkii dilay baad keeni doontaan. War muuqaalka la gareeya, share gareynta muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkeena Yeelna Cabdiwadinla, sidaa ye fi amaanillah.